Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 18-ka bisha shanaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a 13 dowladood oo ah kuwa adduunka ugu horumarsan oo Israa'iil ugu baaqay inay joojiso dagaalka Rafax iyo guud ahaan kan Falastiin. 13-kaas wadan kuma jira Maraykanka. Maxaa ka reeba ayaad is leedahay? Madaxweynihii hore wadankaasi Maraykanka Donald Trump, ahna murashaxa hadda xisbiga Jamhuuriga ee doorashada la filaya in ay dhacdo bisha Novembar ee dabayaaqada sanadkani, ayaa waxa uu leeyahay 5 bilood gudahood waxaa suuragala in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhici karo. Trump maxaa u muuqda? Qodobka saddexaad ee idiin haya waxaa ka mid ah ururka Xamaas ee ka dagaalama gudaha Gaza. Waxa uu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay inuu dilay ilaa 20 ka mid ciidamada Israa'iil agaaraha Jabaliya iyo Rafax. Jabaliya maxaa kasoo cusboonaaday? Rafaxse maxaa ka socda? Dad tiro badan oo kumanaan kun gaaraya ayaa la sheegaya inay ka qaxeen magaalada Rafax. Xaggee aadeen dadkaasi? Ma Masar ayay u gudbeen mase Gaza ayay dib ugu laabteen? Iyo ugu dambeyn, hogaanka wasiirada ee Israa'iil gudaheeda oo hadallo adag hawada isu marayanaya, qaarkood ayaa isku tilmaamayay inay yihiin kooxa yaryara, halka kuwo kale ay khaa'inul waddan isu tilmaameen. Wasiirka dhinaca isgaarsiinta Gallant waxa uu leeyahay xukuumadda waa isaga baxaya haddii la gaaro 8-da bisha Juun ee nagu soo aadan, haddii uusan Netanyahu xabadda joojinin, Xamaasna uusan la fadhiisanin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si aad saaxiibo badan u gaarsiiso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. 13 dowladood oo ah kuwa adduunka ugu horumarsan, qaarkood loo yaqaano G7-ka, ayaa Israa'iil waxay ugu baaqeen inay joojiso dagaalka ka socda magaalada Rafax iyo guud ahaan kan Falastiin. Wadamadani oo ah wadamada ugu hodansan caalamka, dhaqaale ahaana ugu fiican, dhinaca tiknolojiyadda markii la fiiriyana ugu horumarsan, ayaa intooda badanna ah wadamada galbeedka, ayaa waxa ay ka codsanayaan Israa'iiliyiinta in ay dagaalka ka socda magaalada Rafax, oo qaxooti tiro badan ay halkaasi ku sugan yihiin ilaa 1.5 milyan, inay joojiso. Sababtaa waxay yidhaahdeen dagaalka Rafax ka dhaca waxa uu sii kala fogeyn karaa Bariga Dhexe wadamada ku yaala, sidoo kaleentana waxa uu keeni karaa inuu dhiig badan halkaasi ku daato. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Israa'iil inay dagaalka halkaasi ka socdo si kama dambaysa ee u joojiso. Dowladaha baaqani soo jeediyey ayaa waxaa kamid a Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Australia, Jaban iyo sidoo kaleento dowladaha Scandinavianka la isku yiraahdo. Dhammaan dowladahani waxa ay ka codsanayaan Israa'iil in hadda wixii ka dambeeya aan lasii fiirsan karin xaaladda halkaasi ka socota, in la joojiyana loo baahan yahay. Maraykanka oo G7 dabcan ka tirsan, wadamada ugu dhaqaalaha fiican caalamka, kuma jira wadamada baaqan usoo saaray Israa'iil sida ay dagaalku joojin lahayd. Caadiyan waxaan iska ogsoonahay in Maraykanka uu qeyb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo diyaaradihiisa, droniskiisa iyo hubkiisa iyo saanadiisa military iyo maaliyadiisaba ay tahay midda lagula dagaalamayo dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kaleentana dhowr jeer oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyey mooshin ama qaraar ku saabsan sidii dagaalka loo joojin lahaa ama loo cambaarayn lahaa Israa'iiliyiinta, ugu yaraan waxaa hor istaagay Maraykanka oo isticmaalay dhowr jeer veto ku saabsan in dagaalka Gaza iyo gabadfallada ay Israa'iiliyiinta geysanayaan haba yaraatee inaan la cambaarayn karin, aana laga hor iman karin. Sidaa daraaddeed Maraykanka maba munaafaqaynin oo wadamadan waa ka haray, wuxuuna u sheegay codsigooda iyo cambaarayntooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka dalbanayaan Israa'iil inay keligood ku tahay oo asaga haba yaraatee uusan kula jirin, taasoo dhanka kale inta muujinaysa inuu raalli ka yahay wax walba siday u socdaan ama Gaza ay uga socdaan. Wadamadani oo intooda badan taageeri jiray hay-addii loo yaqaanay UNRWA ee qaxootiga Falastiiniyiinta taageeri jirtay, shaqadana ay ka joojisay Israa'iil kadib markii ay ku eedeysay in ay Xamaas taageerto, ayaa waxa ay sheegeen dhammaantood intooda badan inay la macaamili doonaan hay-addaasi oo ay dib u soo celin doonaan mucaawanadii iyo kaalmadii ay halkaasi gaarsiin jireen. Waxay u sheegeen Israa'iiliyiinta magaalada Rafax oo la galo dagaalka oo halkaasi ka bilowday muddo 2 bilooda ugu yaraan socda, sida uu qorsheeyey Netanyahu, inay keeni doonto insaanadii.
Cunnada ahayd, daawada iyo shidaalka geli jiray magaalada Gaza inay istaagto, taasoo dhalin karta macaluul iyo dhibaato ku imaata dadka rayidka ah ee degan magaalada Gaza iyo kuwa Rafax deganba. Dhankaasi Xamaas markii aan fiirino, saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay dishay ilaa 20 ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta agagaaraha magaalada Jabaaliya iyo magaalada Rafax. Xamaas waxay sheegtay 24-ka saac ee ugu dambeeyey in magaalooyinka Jabaaliya iyo Rafax oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza ay ku dishay askar Israa'iiliyiina oo gaaraya ilaa 20, saraakiilna ay ku jiraan, dagaalka foolka foola halkaasi ka dhacay iyo toogasho ay Xamaasiyiinta halkaasi ka geysteen. Xamaas waxay sheegtay in halkaasi uu ka socda dagaal aada u adag, gaar ahaan magaalada Jabaaliya, inkasta oo maanta halkaasi xasuuq ba'an Israa'iiliyiinta ay ka geysteen oo si weyn ay u duqeeyeen, iyagoo halkaasi ku dilay dad aada u tiro badan xerada qaxootiga ee Jabaaliya la yiraahdo ee ku taalla waqooyiga magaalada Gaza. Maalmihii lasoo dhaafay magaaladan waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo hor leh, waana midda ama kaaga iyo afkala taagga ku riday Israa'iiliyiinta, iyagoo islahaa magaaladaasi mar hore ayaad nadiifiseen, mar dambena ma dhacaysa in halkaasi Xamaasiyiinta ay dagaal ka keenaan. Laakiin dagaal asagoo kale horey aan loo arkin dardartiisa qaba, dhowr guuto oo halkaasi deganaana dhibaato foolxun gaarsiiyey ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo Xamaas ay la soo baxday dardar hor leh, ayna u muuqato cid aanan dagaal ku jirin 8-dii bilood ee lasoo dhaafay oo joogta maalmihii ugu horreeyey ee dagaalkeeda. Mar kale ayay dib u bilowday inay isticmaasho gantaalada garbaha laga gala ee loo yaqaana Yaasiin 105, kuwaasi roobka uga dhigtay taangiyada Israa'iiliyiinta ee halkaasi yaala. Muuqaalo ee Xamaas baahisay ayay ku muujisay askartaasi oo ay mid mid u tooganayso iyo sidoo kale inta iyadoo taangiya halkaasi ku gubaysa, waxayna sheegtay in tirada ilaa hadda ay dishay ay gaarayaan ilaa 20 qof 24-ka saacii ugu dambeeyey oo Israa'iiliyiina, iyadoo Israa'iiliyiinta aysan arrintaasi ka hadlin, laakiin waxa ay sheegeen inay jirto dhimasho, laakiinse number lama aysan wadaagin saxaafadda, iyagoo markaasi diidan in ay dadka Israa'iiliyiinta ee caadiga ay ku gacaan. Dhinacaasi marka aan fiirina dadkii deganaa magaalada Rafax, waxaa laleeyahay aada ayay u barakacayaan, sida ay ku waramayaan hay-adaha qaxootiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka iyo bahda saxaafadda. Dadka ilaa hadda barakacay waxaa lagu qiyaasaya ilaa 80,000 oo qof oo ka qaxay magaaladaasi. Waxay aadeen dhinacaasi, waxaa laleeyahay ay dib ugu laabteen magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto dhinaca xuduudda oo Masaarida dhinaceeda ayay u yara sikadeen, inkastoo xuduudda halkaasi ay ka xiran tahay oo dhinaca Masar aan loo gudbi karin. Dadkaasi tirada badan ee qaxaya dhibaatada ayay sii kordhinayaan, waana waxyaabaha beesha caalamka ee aadka uga hadlayso in dhibaatadaasi oo sii kororta ay keeni karto dhimasho iyo macaluul hor leh kana tiro badan tii ka dhacday magaalada Gaza, oo ilaa hadda dhimashada iyo dhaawaca marka la isku daro ay gaarayaan 114,000 oo qof, iyadoo kumanaan kun oo kaleento oo dad aana lalayahay oo ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza ee lagu kor dagaalamayay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinacaasi Israa'iil marka aan fiirino, wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa waxay u kala jarabeen laba garab. Garabka midigta fog ee uu ka tirsan yahay Netanyahu, wasiirka amniga gudaha Bin Khabiir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasiiro kale. Kuwaasi waxay Netanyahu ku cadaadinayaan in Rafax la weeraro, sidoo kaleentana xoog xaddhaafa oo intan ka tiro badan loo adeegsada Xamaasiyiinta, sidoo kaleentana Daanta Galbeed la weeraro oo deegaano horle halkaasi lagu sameeyo. Waa dhinaca Difal Gharbiya ama Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabaas hadda uu ka talinayo. Qoladaani garabka midiga ah ayagu waxba ma hambeeyaan, waa hubaysan yihiin, waxayna taagan yihiin in ay Falastiiniyiintana soo haweystaan, waxaaba keenay asxaanka annaga aan u samaynayno, oo hadda waxay u arkaan inay asxaan samaynayaan oo aysan wax badan adeegsanin. Qaarkood ayaaba laga soo wariyey inay yidhaahdeen bam qumbuliyo dure ah ama nuclear ah in lagu dhuftay magaalada Gaza ayaa fiican si sheekadaba la isaga soo gebagabeeyo. Waana fikir ay la qabaan qaar ka mid a Koongareeska Maraykanka oo ayagana maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda la wadaagay hadal noocaas oo kaleenta. Dhanka kaleenta waxaa jira ayagana wasiire lagu magacaabo garabka bidix oo uu ku jira wasiirka isgaarsiinta ninka Gallant la yiraahdo iyo sidoo kaleenta wasiirka gaashaandhinka ninka la yiraahdo Gantz. Ayaga waxay taagan yihiin waxaa la gaaray xilligii dagaalka lasoo gebagabayn lahaa, Xamaas lala hadli lahaa, dadka laga haysta Israa'iiliyiinta ee gacanta Falastiiniyiinta ku jirana Wadahadal lagu soo celin lahaa. Sababto ah waxay leeyihiin, si walba oo aan u duqaynay, u dagaalanay, waxay u muuqataa inaan ku fashilanay in xataa aan gaarno ujeedooyinkii aan u dhiganay dagaalka, iska badaa inaan dad nool oo Israa'iiliyiin ah aan kasoo bixinno gacanta kooxaha Xamaasiyiinta ee sida adag u dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qolooyinkani waa in loo hogaansamaa dadka ay dadka ka maqan yihiin ee mudaharaadyada isdabajoogga ah ka wada magaalooyin ku yaala Israa'iil gudaheeda, kuwaasoo dalbanaya in ilmahoodii iyo dadkii eeladooda ahaa ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay 7-da bishii Oktoobar dib loo soo celiyo. Haddaba waxaa la leeyahay wasiirka dhinaca isgaarsiinta, ninka lagu magacaabo Gallant, waxa uu leeyahay waan iscasilayaa haddii la gaaro 8-da bisha Juun oo dowladda ay ku guul daraysato in ay wax ka qabato arinta ku saabsan in ay xalkama dambeysa u keento dagaalada magaalada Gaza. Sababtaa waxay leeyihiin intaan wixii ka dambeeya suuragal maaha inaan sii fiirsan karno inuu dagaalka iska socdo, maalinba maalinta ka dambeysana dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas ayagana ay dhimanayaan, sida ay soo warinayaan Xamaasiyiinta oo mar walba la wadaaga wixii update ah ama wixii soo kordha dadka Israa'iiliyiinta ee ku jira gudaha, kuwaasay u sheegaan in dadkoodii ay walaynayeen Netanyahu, duqeynta ku dhacaysa magaalada Ghazana ay qayb ka yihiin. Wasiirka amniga gudaha Ben Gvir oo dhalacayn kala duldhacaya wasiirka isgaarsiinta Gallant ayaa waxa uu leeyahay waa nin maskiina, koox yar ayuu haystaa, wax saameyna kuma laha ciidamada, xataa haddii uu baxo xukuumadda waa ay sii jiri kartaa. Weligiisna waxa uu ahaa, ayuu leeyahay, nin khiyaanoona ah oo nagu dhex jiro, waxaa la gaaray xilliga bannaankaan isaga saari lahayn. Netanyahu waxaa haysata laba dar mid dooro, waxaa u dhexeeya qolada midigta fog iyo qolada bidixda fog, oo qolo walba waxa ay ku goodinaysaa in ay ka bixi doonto dowladda wadaagga ama xukuumadda wadaagga ah ee Netanyahu uu soo dhisay, taasoo ka dhigan haddii wasiirada qaar ay ka baxaan inay dowladda dhan burburi doonto, doorashana la isla aadi doono, dhammaanna la wada khasaari doono. Waana midda uu diidan yahay Netanyahu oo uu rabay inuu kooxdiisa isku haysto, waxay rabaan ha ku kacaane. Haddaba 8-da bisha Juun oo aysan wax badan naga xigin, oo markii la fiiriya ay naga xigaan ilaa 2 isbuuc ama 2 toddobaad meelahaasi, waxay u egtahay Netanyahu ee dowladdiisa lagu kala bixi doono, gabi ahaanba ay burburi doonto. Dhinacaasi marka aan fiirino Madaxweyne Trump, madaxweyne hore ee wadankaasi Maraykanka, haddana murashaxa xisbiga Jamhuuriga, waxa uu leeyahay 5 bilood gudahood waxaa suuragala in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco. Trump muxuu arkay? Maxaase keenaya in uu yiraahdo dagaalka ayaa dhici kara? Trump waxa uu leeyahay bisha November dadka Maraykanka ayagaa go-aan gaari kara oo ah inay badbaadiyaan America iyo adduunyada inteeda kalento iyo inaysan badbaadinin oo dib ay u doortaan ninka la yihahdo Biden, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay nin dagaal ooga ah oo dagaalada adduunyada ka socda asaga sababay, haddana aan damin karin. Trump waxa uu yidhi aniga haddii aad i doorataan, dagaalka ka socda wadanka Ukraine maalmo gudaheeda ayaan ku joojin doonaa. Horeyna waxa uu sheegay haddii la doorto inuu wax walba farta ka saari doono Madaxweyne Putin, Ukraine uu farta ka saari doono Madaxweyne Putin, taasoo ka dhigan inuu dagaalka soo gabagabayn doono, kaalmadii ay siini jireen Maraykanka wadankaasi Ukraine halkaasi ay kusoo gabagaboobi doonto, iyadoo hadda Ukraine ayba arinta ku xun tahay oo 24-ka saacii lasoo dhaafayna dhul horle laga qabsaday, madaxweynahoodana oo afka furtay oo uu leeyahay haddaana lay difaacin wax Ukraine la yaraa ma maqli doontaan, oo oday Putin ayaana wada laqi doona. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in Ukraine xaaladda ay kusii xumaanayso. Trump marka waxa uu leeyahay 5-ta bilood ee soo socota haddii uusan dagaalka adduunka dhicin oo dib aad u doorataan ninka la yiraahdo Biden, waxay ka dhigan tahay shacabka Maraykanka inay doorteen wadadii burburka iyo dagaalka saddexaad ee adduunka la iskula aadi lahaa, iyadoo aan la aqoonin cidda guulaysan doonta. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta ama caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.